Kulan warbaneedkooda wadajirka ugu qabteen gudaha Hargeysa xubnahan isugu jira madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro iyo aqoon-yahan deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale Togdheer ay waxay taageero mug iyo miisaanle u muujiyeen musharax Sidiiq Xasan Cali Kaahin oo ka mid ah musharaxiinta ilaa hadda isu diyaariyey ka qaybgalka loolanka loo gelayay buuxinta kuraasta golaha deegaanka degmada Hargeysa, iyagoona tilmaamay iyagoo muujinaya cududooda iyo sidoo kale codkooda inay ka go'antahay in musharaxooda mar kale doorashadan kusoo saaraan si ay u bedelo xildhibaankii deegaankan kasoo jeeday ee golaha deegaanka degmada Hargeysa ku jiray. Waxaanay fariin u direen shacbi weynaha isku deegaanka yihiin iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda, gaar ahaan xisbiga UCID oo uu ka sharaxanyay musharaxani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Nahay beelweynta Xirsi Cismaan. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa musharax Sidiiq Xasan Cali Kaahin oon isku dooranay inaan xisbiga UCID iska soo sharaxo, taasoon lahayn golo deegaan oon mid baarlamaan aan halkan nooga sharaxnayn, kaasoo baarlamaanka iyagu yahay gobolka Togdheer, gobolka Maroodi Jeexna uuna noo oolin mid baarlamaan, uuna noo oolin hal deegaan, golo deegaan waanu ku leenay. Kii deegaankana waxaan islaaf garannay inaan Sidiiq Xasan Cali Kaahin siino.
Beesha Xirsi Cismaan shirkan jaraa'id waxay u qabatay golaha deegaanka Hargeysa oo uu u sharaxay Sidiiq Xasan Cali Kaahin. Waxaanu codsanaynaa xusbiyada ay ninkaasi xusbigu ka sharaxan yahay inuu tixgelin u sameeyo beesha oo uu tixgeliyo kursigaa uu qaatay, uu soo dhejiyey, oo aan wax carqalada cid kastoo ku samaynaysa oo uu xusbigu beesha isagoo tixgelinaya tixgeliyo.
Ninkana Sidiiq Xasan Cali Kaahin ayaa maanta musharax u ah, reerku taageersan yahay. Waxaanu leenahay cidda maanta calqaladaynaysa ama burburinaysa waxba kama jiraan, mana calqaladayn karaan, dhibaatana uma geysan karaan, waayo waa nin tol ballaadhan ka dhashay. Xirsi Cismaan oo dhan baa daadihinaya. Ninka Xirsi Cismaan daadihinayo ee au doortay golihiisa deegaanka au keenay, in cid kale dhibaato iyo debandaabyo ula timaado looma baahna. Waxaanu leenahay walaalayaal, xusbiyada waxaanu u sheegaynaa golaha deegaanka ee aanu idiin keennay ee aad naga aqbasheen siday tay si xishmad iyo karaame iyo sharaf leh inaa sidii ay tahay inaydaan dhibaato iyo calqalad kale aydaan ku keenin baanu doonaynaa. Waxaanu leenahay cidda kale ee reerka ka baydhsan ee wax kala wadana waxaanu leenahay Allah idin soo hadeeya baanu leenahay.
Xildhibaanka baarlamaanka ee lagu baabiinayo xildhibaankii golaha deegaankaanu Hargeysa ku lahayn, xildhibaan baarlamaan kuma lihin Hargeysa, hana laga daayo oo caqabad bay ku tahay xildhibaanka golaha deegaanka ee noo soo bixi jiray. Wax coda uma hayno xildhibaanka Maroodi Jeex ee baarlamaanka loo soo sharaxay, laakiin waxaanu cod u haynaa xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Hargeysa kursigaanu ku lahayn, kaasun baanu cod u haynaa. Waxaanu ka codsanaynaa xisbigu inuu inoo tixgeliyo xildhibaanka ka sharaxan degmada Hargeysa ee golaha deegaanka, Sidiiq Xasan Cali Kaahin. Halkan noogama, halkan weligay kumaanu yeelan golo baarlamaan.
Waxaan xusbiga waxaan u sheegayaa UCID ee uu ka sharaxay Xasan Sidiiq Xasan Cali Kaahin, haddii beesha Xirsi Cismaan golaha deegaanka Hargeysa aan ku leenahay xusbigaasu ka sharaxay la carqaladeeyo, balo baarlamanoo codna looga helayaa ma jiro. Dhammaan beeshu waa isku raacsantay, mid golahan jooga iyo mid maqan.
Deegaankay doonayaan dadka iyagu. Sidaasaanu haddaanu ka baydhno dadka iyagu way naga baydhayaan. Sidaasaanu mujtamac isku raacsannahay. Markaa sidaasaanu uga wakiilnahay. Yaa waa digniin, annaku ma doonayno wax wanaagsanaadba wax kale. Sida ay odayaashu yidhaahaan baan ku raacsanahay.
Halkan waxaan ka sheegaynaa, odayada horena ka sheegeen, kursiga Xirsi Cismaan ee Hargeysa ee Khaalid Deyla uu ku fadhiyey inaannu isku raacsannahay Sidiiq Xasan Cali Kaahin, inaannu isku raacsannahay haddaannu Xirsi Cismaan nahay. Xisbiga UCID waxaan u sheegaynaa oo ugu celcelinaynaa madaxdiisa, guddoomiyaha golaha dhexe, xooghayntiisa, inaannu annagu u sharaxnay oo aanu isku raacsannahay, mijo iyo madaxba aanu isku
Cismaan meel kastay joogaan iyo gobol kasta iyo degmo kastay joogaan, xaafad kastay ku jiraan, halkan waxaan ka salaamayaa inuu noo sharaxan yahay Sidiiq Xasan Cali Kaahin. Aan cid kale noo sharaxan, wixii kale waa beena, iska ilaaliya. Isagu ma inoo sharaxan, wax alaale wixii kale waa tug, waa beenaalayaal, waa dadka dadka kala dila. Isagu ma inoo sharaxan.
Ma jirto, yaan la sugin taa yaan la sugin. Waxaanu leenahay xisbigu ha tixgeliyo Sidii uu u qaatay ee uu u aqbalay Sidiiq Xasan Cali Kaahin, sidii uu u qaatay ha tixgeliyo, xisbigu sharaftiisa ha dhowro.
Xildhibaanada baarlamaanku Tog Dheer buu ahaan jiray. Waxa weeye halkaa markay tahay, waxa wuxuu ka sharaxan yahay xusbiga UCID laydhaa ayuu ka sharaxan yahay. Hadduu ka sharaxan yahay, in la calqaleeyo ama cid laga daba keeno dhibaatadeeday leedahay, waa ayaan darro weyn weeye. Maantana waxaanu leenahay wax alla waxa Xirsi Cismaani taageero waxay.
Halkan waxaan ku leeyahay golo deegaan, golo baarlamaanku maanu lahayn. Golaha baarlamaanka waxaan ku leenahay Tog Dheer, dabeed golo deegaan baan ku leenahay. Waxaa noogu fadhiyey Khaalid Cabdi Cawad, waxaana bedelaya Sidiiq Xasan Cali Kaahin. Marka anu waxaan leeyahay ninkii golo baarlamaan doonayo, sididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso.
Iminka odayaashan halkan ka hadlay wixii ay ku hadleen oo dhan waanu raacsanay. Calaa kulli xaal, waxa weeye annagu Sidiiq Xasan Cali Kaahin ayaanu doorannay. Markii hore waxaa noo joogay Cabdi Dheela, ina Cabdi Dheelaawe ayaa noo joogay golaha deegaanka ee Hargeysa. Xisbigan UCID la yidhahna uu ka sharaxan yahay. Wixii annaga ka hor yimaada, haddii aanu nahay Xirsi Cismaan Hargeysa degan, weliba raas ahaan, weliba Bamakaahil baanay oo reer Suulaan no Bamakaahil baanu nahay, wixii ka hor yimaada dee anagu mama taageersaninba. Waxaanu taageersanahay Xasan Cali Kaahin oo weligiiba reer Hargeysa ahaa.
Raxiim, sidaa ay yidhahdeen odayaashii iga horreeyey, haddaanu nahay beesha Xirsi Cismaan, waxaanu isku raacsannahay inaannu ku leenahay xubin golo deegaan magaalada Hargeysa. Xubintaa golaha deegaanka maanta waxaanu soo saarnay Sidiiq Xasan Cali Kaahin. Ciddii wax kale ka daba keentaa dee halkay ugu celinayso iyadaa og, halkay ugu celinayso cod uga doonayso iyadaa og.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.